Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan amaad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay maalintii kugu horeysay ee aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo. Fideogan haddii aad ka heshayna like garee oo sii share garee, la wadaag asxaab badan si ay uu gaaro muuqaalkani oo ay ugu xirmaan janalka. Maanta maxaan idiin hayaa? Runtii maanta mar kale ayaa Sharma Boy idiin hayaa, laakiin waxaan doonayaa Sharma Boy markaan maxaan ka hayaa? Waa fikir dadka ay ku kala duwan yihiin, laakiin aad moodaysa inaan aniga ka midaysannahay. Wax kale maaha, waxa uu ammaan kala dul dhacay, waxa uu ammaan huwiyey, waxa uu sheegay arrin qalbiga iyo qulubta intaba iiga taagnaa, laakiin maalmahan dambe aad moodayso inaan ku kala fogaanay, oo waxaad arkaysaa dad badan ama dumar badan oo ragga Soomaaliyeed caynayo iyo rag badan oo dumarka Soomaaliyeed caynayo. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeyso waxaynu wada eegaynaa ama aan soo wada daawan doonaa muuqaalkan iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo Sharma Boy waxa uu ka leeyahay iyo masaxan yahay iyo maqaldan yahay. Intaba fikirka waa xor oo waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan midaysnaano oo aan isla eegno sida dhabta ah waxa ay tahayna aan wadaagi doono ee bal daawasho wacan.
Alla gabdheena Soomaaliyeed qurux badanaa, alla maasha Allah. Ilaahu rabbi raxmaan oo gabdheena Soomaaliyeed nooda ilaah. Wallaahi oo bilaa oo tala, gabdhaha Soomaaliyeed wax gaaraya male. Ani qorshaa idin haaya. Gabar Soomaaliyeed si kastoo ay tahay, gabar u dhigmata adduunka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jirto. Faransiis guursataya, Jamaican guursataya, Hindi guursataya, Carab guursataya, nooc walba guursataya, gabar Soomaali gabar lamida haddaa soo heshid baraada, wallaahi oo bilaahi oo talaa koofiyadaasaa iga gada.
Sidaad soo aragteen, Sharma Boy wuxuu si hubaal ah ama inuu hubo oo ugu dhaaranayaa in gabdhaha Soomaaliyeed gabdho ka qurux badan inaysan caalamkaba saarnayn. Iska daa Afrikada aanu ka tirsannahay iyo carabnimada aan sheeganee, xaqiiqda markii loo hadlo dunida ayuu leeyahayba isaga waa ay ka qurux badan yihiin dumar waxa saaran oo dhan. Mowqifkaasi waa lagu kala duwan yahay. Rag badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ajaanib u cararay kadib markii ay hagardaamo iyo xanuun kala kulmeen gabdha Soomaaliyeed, waxayna mar walba ay ku andacoodaan inay gabdhaha Soomaaliyeed yihiin dadka siman mowqifka xagga ragga laga taagan yahay. Laakiin arrinkaasi xaggayga waa aan ka diidanahay, oo waxaanu leeyahay bili'aadamka sida oy faraha u sinnayn ayuu dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan u kala duwan yihiin. Waxaa suurtagal ah Ilaahay wuu inooga cilmi badan yahay annaga waxaynu doonayno, oo waxa isaga annaga aan doonayno waxaa suurtagal ah marmarka qaar wax annaga aan kheyr u malaynayna inay shar inoo tahay, wax aan shar moodaynana inuu kheyr inoo yahay ayaa suurtagal ah. Marka sidaasi darteed waxaa jirto qof ayaa lagu soo marsiinayaa marmarka qaar oo la doonaya in aad ogaatid inay dad xun ay jiraan. Ilaahay wuu awoodi karaa markiiba in uu ku siiyo qof aad u fiican, laakiin ma dareemaysid markii ay tahay markii kugu horreysay oo aadan xanuun la soo kulmin. Taasi daraaddeed waxaa markiiba aad adiga go'aan qaadanaysaa waxaan xumaan qofkii kugu sameeyey inaysan dumar kale oo wax dhaama caalamka aysan ku nooleen. Haddaba yahamoodina keliya inaan ka hadlayo dumarka, ragga waxaa jiro oo noocaasi oo kale ah. Bini'aadamkana waa ay ka siman yihiin xagga xumaan. Haddii la dhahona dad xun ayaa jiro oo dumar iyo ragba isugu jira, haddii wanaag la dhahona in ka badan intaasi ayaa jirto. Laakiin aragtida ayaa waxa ay tahay mar allaali iyo markii aanu aragno hal dhibaato qofka inoo geystay, waxaan markiiba aaminaynaa sida aan uga aargoosan lahayn midka iyaga ka dambeeyo, oo laga yaabo inuusan waxba ka ogeyn ama inuu ku yahay mid adiga kheyr ku ah oo noloshaada Ilaahay ugu talagalay in dhibaatadii hore aad u soo martay oo wanaag kugu bedelo. Laakiin waxay adag tahay ama adag in aad taasi aaminto oo aad samayso mar labaad iyo isku day si aad ugu guulaysato nolosha aad u baahan tahay. Kolley xaqiiqda waxa ay tahay dumar iyo rag lama kala maarmo. Waad aragteen dadka dumarka ah ee guursada ragga caddaanka ah ama ragga Soomaalida ah ee guursada dumarka caddaanka ah, awood uma lahan maalin allaali iyo maalintii ay ilmahoodii ay kala tagaan in ay soo qaataan, wax awood ah uma lahan. Halka gabadha Soomaaliyeedna maalinta aad isqabataan aad leedahay ilmaha ay usoo rafaaday ama ilmaha ay dhibaatada badan ka soo mudatay iisoo dareeri. Xagga dumarka qaarna ay dhahaan ilmaha ninkan dhalay ee ka qaataan oo iyagana ay markooda sidaasi ay sameeyaan. Ugu dambeyn, waxaa horta aad u qurux badan inaan isla fahanno mid qura.
Midaan isla fahmaynana waxa ay tahay, Ilaahay annaga ayuuna wada beeray, Ilaahay annaga ayuu isku dhaqan inaga dhigay, Ilaahay annaga ayuu isku diin naga dhigay, Ilaahay annaga ayuu hal dal oo aad u qurux badanna siiyey. Sidaasi darteed dalkaasi iyo dadka ku nool Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iyaga isfahmaan. Sababtii aan meel haddii xitaa aad baartid, waxaad ogaan doontaa dadka markii ay kala dhaqan yihiin oo aad guursato qof aanan ahayn Soomaali, dhibaatada ugu badanba waxa ay kaa qabsanaysaa xagga faamilka oo isaga kasoo jeeda ama iyada ay kasoo jeedo. Sidaasi darteed waxaa qurux badan inaan annaga isku qanacsanaano, waxaa qurux badan inaan annaga isdoorano, waxaa qurux badan inaan annaga is ilaashano, waxaa qurux badan xitaa keena xumaadaa in aan maalintaasi aanan u qabanin oo aan siino jaanis labaad oo naftiisa ama noloshiisa uu ku bedeli karo. Haddii uu wanaagsanaanayana, weligaa iyo Allaha ha quusan oo ha ka quusan bini'aadam. Waxaad ogaataa iyada uu Ilaahay og yahay dhibaatada ay leeyihiin ama dhibaatada ay uu leeyahay Fircoon, ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u diray wuxuu ku lahaa: si wanaagsan ula dhaqan, si wanaagsan ula hadal. Sidaas waxaa loo leeyahay, Ilaahay wuu og yahay caaqibada qofkaasi meesha oo ciribtiisa ku dambeynayso, laakiin waxaa la doonayaa inta ka dambaysa inay arkaan inay naxariis jirto. Laakiin horta midda inoogu daran oo haddaynu Soomaali nahay oo ina haysato dhibka ina haysta ayaa waxa uu yahay, markii aan wadatashi samaynayno, qof allaali qofka aan wadatashiga aan la samaynayno lagama yaabo inuu yiraahdo: "Warniyo, hadduu qofkan xun yahay, waxaa suurtagal ah in uu wanaagsanaado, ee bal adigu wanaagga sameey." Haddii aad laakiin adigu xumaan xumaan ku sariftid, waxay Soomaali horay ugu mahmahday: qalad qalad lagu saxaa kheyr kama yimaado. Haddii aad adigu aad samaysid xumaanta aad shalay qofkii kaga soo oroday ama shalay aad qofkii aad u nisbeynaysay, maxaad dhaantaa kii shalay xumaanta sameeyey iyo adiga? Maxaad ku kala duwan tihiin? Taa ayaa u baahan in laga fikiro. Qofka wanaagsan iyo qofka xunna yacni farqiga u dhexeeya waxa uu yahay in qofka wanaagsan oo mar walba saamaxaad badan yahay, laakiin qofka xun waxa uu sameeyaa mar walbaba wax xumaan ah. Laakiin haddii aad xumaantii oo qofkii aad kaga soo cararaysay ama aad ku nisbaynaysay ama aad ku tilmaamaysay adiga qudhaada aad lugaha kula jirtid ama adigaba aad samaysid, kii aad shalay eedeynaysay iyo adiga ogow waxaad tihiin mid. Waxaana rajaynayaa Sharma Boy arrinka uu sheegay in uu 100% ay sax tahay, raggeennana ay ku kalsoonaadaan dumarka quruxda badan oo Ilaahay uu ku manaystay, uu siiyey, oo dabeecad iyo dhaqanba intaba ay iska fahmi karaan. Dumarkana waxaan iyagana leeyahay, idinkana markiina weeyaan, idinkama baqanaye, waxaan idin leeyahay bal intaad hoos isku eegtaan oo aad wada tashataan, caraweela dhimataye, ragga waxaad ula dhaqantaan sida aad adigu jeclaan lahayd inuu naftaada uu ula dhaqmo qofkii aad dooratay. Ogow, haddii aad adiga wanaag ku dhaqantid, ma arki doontid qofka xumayso. Haddii ay kusoo martana, waxaa Ilaahay kugu bedeli doonaa qof iyaga qofkaasi ku xumeeyey aad uga wanaagsan oo noloshaada baabi'in doono wax walbo aad markaasi ku fikiraysay ama aad malaysanaysay. Sharma Boyna arrinka uu ka hadlay waa run. Gabdhaheena Soomaali way qiimo badan yihiin, taas mid la mid ahna ragga Soomaalida aad bay u qiimo badan yihiin. Laakiin waxaan rajaynayaa in qiimaheena annaga aan is aragno. Annaga weli isma aragno qiimaha aan leenahay iyo raggeena iyo dumarkeenaba qiimaha ay leeyihiin isma aragno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay iska keeno tuso wanaagga iyo sharafta annaga dhexdeena taalo oo dib u soo celiyo biidni Illahi alkariim. Wixii fikir ah, reer Siriicaadow, xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Fideogaana la gareeya, siina share gareeya asxaab badan si uu u gaaro. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah, ka duwan, ka xiiso badan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiiso badan.